Shirkadda Sompower oo ahayd shirkaddii hiiliyahooba la garab taagnayd ciyaartooyga qaybaha kala duwan ee matalayay gobolka dalka hooyada u ah Hawd. Aan sharaf kale ii tahay inaan imaado magaalo aasaaska Somaliland iska leh oo nabadgelyada Somaliland maanta ku faanayso buddig u ahayd. Aan inkastoonan soo gaadhin wakhtiyada oo dadkii dhabarka lagu siday aan ahaa, laakiin aan allahuma salli calaa taariikh weyn bay ku leedahay qalbigayga, sharafna way tahay inaan maanta imaado. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa badho saabka gobolka, aan maayarka gobolka, maayarka degmada Baligubadle, isduwihii hore. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa isduwaha cusub ee Mustafe. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciyaartooygeenna sharafta leh ee qiimaha leh ee qiimaha kala duwan ka ciyaaraya, hadday basket noqdaan iyo hadday oroda yihiin iyo hadday kubad yihiinba. Waan ballan qaadaynaa shirkad ahaan inaan gobolka Hawd u taagnaano imika iyo mararka soo socdaba haddii Alla idankeeda leeyahay. Shirkadda garabkiinay taaganta ciyaartooy oo keliya hata garabkeeda ma taagnaan doonto, qaybaha kale bulshadana way idinka taageeri doontaa. Wada shaqayn fiicanna insha Allahu tacala waa idinku ballan qaadi doonaa. Waxay qorshuhu ahaa inaan halkan xafladaan ugu talagalnay inamada aanu halkan kula qabsanno, laakiin inamada waanu u ballaadhinay. Waxaan idhi maalina halkan ha lagu casuumo, halkan ha lagu wadaqeeyo, xafladda uga dhacdo, maalina Hargeysa uga dhacdo, shirkadda sideeda ha ugu qabato. Marka waxaan u sheegayaa insha Allahu tacaala taayadiina inay dhiman tahay. Waad casuumantii, waad nagala soo qayb geli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala waktigoo kula hadalka badin maayo. Aan dhammaantiin dadkii ka qayb qaatay dhiirigelinta dhalinyartana halkan aan uga mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.